Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa janalka Rajabile. Qodobada warka janalka Rajabile kuwooda ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka oo geeriyooday iyo mas-uuliyiin kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay geerida marxuumkaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey shakhsigan, magaciisa, xilalka uu markaasi kasoo qabtay Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey arrin uu wejiga labaad ee dagaalka ku qasbi doono kooxda Al-Shabaab. Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay magacyada xubnaha isa soo dhiibay kooxda Shabaab toddobaadkan gudihiisa. Ma korar ayaa jira mise hoos u dhac ayaa jira? Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Rajo Bile ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqota, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Rajo Bile. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalka ee Rajabile. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararkeenna, waxaa xilligan markaasi ee geeriyooday oo dalka Turkiga ku geeriyooday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Ismaaciil Hurre Buuba, horeyna markaasi usoo noqday wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Siyaasigan oo ah siyaasi cabqari ah ayaa waxa uu markaasi muddo dhowr jeer ah uu kasoo shaqeeyey arrimo badan oo markaasi labada dhinac ee Somaliland iyo weliba ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa markaasi isagu uu ahaa shakhsi inta badan ee qadiyadda Somaliland ah si weyn markaa ula dhacsan marka la eego siyaasad ahaan iyo weliba gooni isutaagga ee Somaliland markaasi sheeganayso. Siyaasigan waxa uu sidoo kale Soomaaliya markaa ee ugu jiray kaalin muhiim ah dhanka aqoonta marka la eego, sida dad badan ay markaasi atibaaxayaan. Hase yeeshee mas-uuliyiin badan oo uu markaa ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiin hore ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuumkan oo isagu markaasi horay xilal kala duwan markaa Soomaaliya uga soo qabtay, sidoo kalena ka mid ahaa xubnaha farakutiriska ah ee markaa Somaliland kasoo jeeda ee iyagu xilalka saameynta leh ka qabtay gudaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxyaabaha sidoo kale ee muhiimka ahi ee siyaasigan dad badan ay ku ammaaneen waxaa qayb ka ahi aqoontiisa iyo sidoo kale in uu ahaa siyaasi degan, sidoo kale marka la eego arrimaha siyaasadda dadka markaasi tanaasulka badan lagu tilmaamay. Hase yeeshee dad badan ayaa arrinkiisa waxa ay markaa ku tilmaameen siyaasigan in uu isagu markaa dowr lixaad leh ka qaatay arrimo badan oo ugu horeyso dhinaca iyo weliba marka la eego dowladnimada Soomaaliya xilligii ku-meelgaarka ay ku jirtay. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaasi waxa uu ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ee ka dhanka ahi kooxda Al-Shabaab, oo isagu markaasi uu sheegay in xilligan si guud ahaan ay Shabaabku u saameyn doonaan dagaalka marka loo eego. Hase yeeshee waxa uu markaasi sheegay in ay diyaariyeen qorshayaal dhowr ahi oo markaa ku goodama arrimaha iyo weliba ee Shabaabka ee dagaalkooda marka la eego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi sheegay in dowladiisu ay diyaarinaysay qorshayaal ka dhan ahi xubnaha kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee laba arrimood ayaa jira, ayuu yiri, in Shabaab looga adkaado: mid waa military ahaan, midda kalena waa fikir ahaan, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya ee ah howlgallada ka dhanka ahi kooxda Al-Shabaab ay yihiin sidii kooxda markaasi ugu celin lahaa meel cidhiidhi ah oo aan markaasi ka ahayn inay aan markaa nabadda qaataan, ayuu yiri. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa in Al-Shabaab waxay weli dareemayaan in ay sii noolaadaan karaan oo ay markaa, waxaanse sidoo kale rumaysanahay in fursadda wadahadalada aysan aqaan gaarin, laakiin dhammaadka tani waxa ay markaa ku dambeyn doontaa wadahadal, ayuu yiri. Wejiga koowaad ee dagaalka waxa ay Shabaab markaasi lumisay deegaano hor leh oo sanado badan ay ka talinayeen, taasi oo lagu qiyaasay saddex meelood meel ay Ka joogaan gobolada koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in wejiga labaad ee markaa ee dagaalka kooxda Al-Shabaab, marka laga tago kii hore, uu markaa saameyntiisa lagu qiyaasay in dhimashada Shabaabku ay gaartay ilaa iyo 3000, halka sidoo kalena dhaawacooda lagu sheegay ilaa iyo 3700. Deegaanada laga xoreeyay isla wejiga koowaad ee dagaalka waxa ay dowladdu markaasi ku sheegtay ilaa iyo 70 goobood oo markaa isugu jira deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo weliba Jubbada Hoose oo deegaan istaraatiiji ahi markaasi lagala wareegay. Wagaa qaybihii ugu dambeeyey ee wararka ee markaasi Rajabile ayaynu isla soo gaarnay, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Markana waxaynu eegi doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac, oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey waxqabadka dowladda ee toddobaadkii tegey. Waxa uuna markaasi sheegay in guulaha badan ee laga gaaray dagaalka Shabaab. Ugu horeyn, Daa-uud Aweys Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in meel wanaagsan uu marayo dagaalka dhinacyada kala duwan ee lagu beegsanayo kooxda Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalka toddobaadkan ka dhacay duleedka Baydhabo lagu dilay 14 ka tirsanaa xoogaga Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday ciidanka huwantaahi. Wasiirka warfaafinta uu hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in ay markaasi sii kordhiyeen tirada xubnaha kasoo goosanaya kooxda ee isu soo dhiibaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in xubno badan ay ku jiraan saraakiil ay isu soo dhiibaan deegaanada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, waxaana ka mid ah raggaasi Cabdi Xasan Axulbaale oo ka mid ahaa horjoogyaasha kooxda Al-Shabaab ee markaa iska soo dhiibay dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, Bishaar Shardi Maxamed iyo Yuusuf Saleebaan Abuukar Salaaxudiin oo iyaguna iska soo dhiibay dhinaca iyo weliba ciidanka daraawiishta ee Galmudug, iyo horjooge sare Xuseen Daahir Maalin Dhegey oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada iskuna soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Ceeldheer ee Galmudug, iyo horjooge Calas Axmed Ibraahim Abare ayaa isaguna markaasi lagu qabtay howlgal ka dhacay dhinaca iyo weliba Galmudug, sida uu mar kale sheegay. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka aad ka daawanayseen janalka Rajabile. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal. Fadlan ha naga ilaawina in aad janalkan rukumataan, sidoo kale noo like garaysaan, sina share garaysaan, sidoo kalena aad rukumataan barta ee Facebooka ee Rajabile. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.